Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, oo maanta halka uu marayo iyo waxyaabaha ka dhiman iyo qabyada masaajidka Maskad Jaamaca Harawo maanta soo kormeeray, ayaa bulshada islaamka iyo dadka khayrka jecel ugu baaqay inay miskiidka la soo garab istaagaan taageero si uu dhammaystirmo.
Waxaa halkan maktabkii baan soo booqday, masjidka la dhisay Harawa dhiskiisu socday iyo masaajidka naftiisiiba. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, hadday yihiin dadweynaha gudaha jooga magaalada iyo dibadda dadweynaha jooga hadday yihiin labadaba, inuu masjidkii gabagaba yahay. Runtii dadkeennu wuxuu moodaa masaajidka kolka la taago ee albaabadii lagu taago ee daaqadihii lagu taago ee dushii laga caddeeyo inuu dhammaaday baa la moodaa. Haddii uu dhammaaday, maalin hore aan xafladdii qaban lahayn oo aan furi lahayn. Markaas darteed waxaan u soo jeedinaa dadka walaalaheena muxsiniinta ah, intii hore uga qayb qaadatay iyo intii aan hore uga qayb qaadanba, in masjidka dhammaystirkiisa laga qayb qaato. Baaraka Allahu xisaabiyaha wada, xisaabsha wada masaajidka wada, Sheena Cabdisalaam, inuu deymo badan soo qaaday baan xataa ognahay oo masaajidkiina weli dhiman yahay. Marka waxaan leenahay masaajidkii suu hore inoogu furmo insha Allahu tacaala. Bisha dambeba waan rajaynaa Carafo, maxaa yeelay Muxaram intaa imka ka hadhay, Carafo ka hadhay, waan dhammaystirnaa insha Allahu tacaala. Sidaan ka waraysta ama xaalkiisa waan ka arkay. Marka dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa, ha odhanin oo masaajidka wuu dhammaaday. Waa awalka iyo aakhirka labaduba waxa weeyaan waa wax weyn bay yihiin. Awalka ninka bilaabaay khayrkii ugu horreeyey baa la idhaaho, dadka khayraadkii dadkii ugu horreeyey buu ka mid yahay. Gabagabaduna waxay tahay wixii oo la ilaaway oo inuu dhammaaday la moodayo, wax baahan la moodayo, qofka arka baahidiisii arkay ka dabageeya, isaguna waa sidaa. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa masjidkii cusbaa ee la waday ee la jidiyey oo dhismo cusub laga dhigay oo arkaysa maanta inuu dhismo casriya yahay, lana og yahay inuu dhismay masaajidada ugu quruxsan maanta waddankeena aw yahay. Wax yar baa u hadhay dhammaystirkiisii. Intaa haydhay waxaa jirta, sidaan ogahay anuu ka warqabo, kuwii hore ka qayb qaateen Ilaahay ba wuu siyaadinayaa, waxay karayaan ha ku daraan. Kuwii aan ka qayb qaadanna ee imika shayda uun ka arkayna, iyaguna masaajidka furitaankiisii baa dhowe. Baahiyaha yaryar oo lagama maarmaan ah. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowm alaakhir. Tacmiirta masaajiddu salaada lagu tukanayo way noqotaa, daryeelkiisa way noqotaa, hagaajintiisa way noqotaa, nadaafadiisa way noqotaa. Masaajidkii waxaanu idinku bishaareynaa marxaladii u dambeysay ee gebagabadii buu joogaa. Intaa yar ee hadhay, dadka muxsiniinta walaalaheena hadday guda joogaan iyo hadday dibad joogaanba, waxaan ugu baaqaynaa in maxay hayde aad ka qayb gashaan. Khayrku kolka la isku geegeeyo muuqdaa, khaasatan kolka waxqabadka ha la yidhaa. Intaasoo qof kolka wax bixiyaan, ku $100 bixiya, ku 200 bixiya, ku $1000 bixiya, waxaa unbaa istegaan. Waa daadku waxaa la yidhaha waa dhibica roobo isku tegtegay baa yidhaha daadku. Waana taynu masaajidkaa ku dhisnay weeye. Marka inta dambana aan ka qayb qaadano.
Ugu dambeyn sheekhu waxa uu ka hadlay wakhtiga masaajidka ay doonayaan in la goglo iyo baahida gogoleed ee uu qabo masaajidkaasi, waxaana yidhi:
Gogasha waxaad og tihiin roogaga ugu qiimaha badan masjidkani, sida kordi sidaa loo qurxiyey, roog qiimo leh oo ayale inaan ka dhigno. Sida aan qolida aan la xidhiidhnay, waxa uu qaadanayaa 17 roog buu qaadanayaa. 17-kaa roog waxaan ugu soo jeedinaynaa dadku muxsiniintu inay midkiiba qofu qaato ehlu khayr. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa roogagaa inaad yani ka qayb qaataan rooggaa oo aad isugu tagtaan. Qofkii mid keliya dhigan karayay la baxayaana inuu la baxo, labada iskugu tegaysee laba bixinayaana ina mid keliya labada mid iskugu tegayaana inay bixiyaan baan idiin soo jeedinaynaa. Badiina waa 2000 weeye. Marka waxay khayrkaasi inaad ka qayb gashaan oo si degdeg uga qayb gashaan baan idiin soo jeedinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mari Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.